Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa qaabka Figma file loogu bedelayo website rasmiya inagoo isticmaali doono WordPress. Waxaa qaybtii hore cashirkan aynu kusoo barnay qaabka website user interfacekiisa uu aad u liito dib loogu design garanayo ama redesign dib loogu sameynayo, inagoo markaa ayuu isticmaalaynaa user interface ku design garanayna softwareka loo yaqaano Figma. Balse Figma markaynu ku design garaynay websiteka, waxaynu dareensanahay inaanu hay website rasmiya oo lasoo booqan karo ama website la publish garayn karayo. Si aynu haddaba websitekaasi ugu dhisno, waxaynu isticmaali doonaa teknolojiyadda ugu ballaaran ee websiteda lagu dhiso ee loo yaqaano WordPress. Fadlan haddaan casharkaada hore usoo daawan, qaybtiisa hore soo daawo si aad u fahanto ama casharka uu xidhiidho kugu noqdo una fahanto qaabka user interfaceka marka hore inta Figma loogu design gareeyo, marka dambena loogu bedelayo waxa weeyaan website rasmiya oo shaqaynaya. Aynu eegno haddaba oo tagno shaashadda computerkeena. Waayahay, waxaanu isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Local WP oo ah software computerkaaga u bedelaya server si aad ugu shubi karayso ama aad ugu isticmaali karayso WordPresska for local host. Marka casharadii WordPresska fadlan ayaa dib ugu noqon doontaa, khaasatan course aynu ka sameynay, haddii Local WP ga kugu cusub yahay. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa softwareadii WAMP iyo XAMPP haddaad u baahan tahay waay, laakiin Local WP gu aad buu uga fuday. Marka inagu Local WP baynu isticmaali doonaa. Marka ugu horreyn aan ku shubo Local WP ga WordPresska. Already softwareku igu shuban yahay, bilaash nood kula soo degaysaa, softwareku waa bilaash. Marka ugu horreyn waxaan sameysanayaa markaa site ama website cusub baan leeyahay ii samee. Waxaan leeyahay create new, waxaan leeyahay markaa continue. Waxaan u bixinayaa markaa website-kayga magacaan u baahanahay. Waxaan leeyahay Figma to WordPress. Deedna waxaan leeyahay continue, waxaan leeyahay continue. Username iyo password baad sameysanaysaa. Fadlan haddaad qof macmiila u dhisayso ama website aad doonayso rasmiya inaad samayso, usernamekii passwordku ha noqdaan qaar adag. Sidoo kaleeto emailkaaga rasmigaana geli halkan. Hadday saas inagu laakiin ku dhaafina, waxa leeyahay add site. Hadda marka wuxuu inoogu shubaya waxa weeyaan WordPresskii. Intuu inoogu shubayo, halkan waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan waa Figma filekeenii. Horeyna markaa waxa weeyaan casharkii kan ka horreyn kaga warranay qaabka loo sameynayo. Already markaa Figma fileku inoo dhammaystiran yahay, laakiin Figma fileka ama Figmada softwarekan loo yaqaana ku dhisnay websitekeenu maaha website imika rasmiya ama website la booqan karo ama website waxa weeyaan hadda wuxuu yahay waa sawir oo keliyaata. Sababtaa darteed baynu isticmaalaynaa waxa weeyaan WordPress si aynu markaa website rasmiya aynu uga dhigno. Marka Figma cashar crash course ka sameynay. Sidoo kaleeto websitekan qaabkeenu u dhisaynay horaad usoo aragtay. Websitekan hal page oo keliya ka kooban yahay. Marka halkaa page imika waa sawir, waxaynu bedeli doonaa marka website rasmiya oo WordPress. WordPressna boqolkiiba in ka badan 60% websiteyada dunida oo dhan baa lagu dhisaa. Waayo, dhammaan sawirada oo dhan waan save garaystay oo waan folder baan ku haystaa. Marka haddaad u baahantay sawirada inaad save garaysato si aad hadhow tole soo gashato, waxaad tegaysaa click, deedna waxaad leedahay marka halkan baad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay marka export baad leedahay. Tusaale ahaan sawirkan oo kala dooratay, halkan waxaad leedahay export, deedna formatkaad ku save garaysanayso PNG ba waa dooranaysaa, deedna waxaad leedahay export. Marka dhammaan inaga sawirada oo dhan halkan bay noo yaalaan. Assetska waan soo wada save garaystay, dhammaan sawiradii oo dhan bartan baan ku haystaa. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaala laba plugins oo maanta aynu isticmaali doono, Elementor Pro iyo Powerpack wax loo yaqaano. Aan ku noqono markaa WordPresskeeni. WordPresskeeni hadda wuu ku shubmay, wax ciladina kama taagna websiteka. Markaa halkan wuxuu kuusoo dhigaya Local WP gu qayb loo yaqaano open the site si aad usoo furato waxa weeyaan websitekii. Websiteka markaa waxaad arkaysaa wuu bannaan yahay, wax waxa weeyaan information ku jira ma jiro, waa website bannaan. Haddaad adminka u baahanin, waxaa leedahay markaa WP admin baad leedahay. Markaa click haddaad siiso, username iyo passwordku ku weydiinayaa. Usernamekii passwordka waxaan waa admin. Websiteku sidoo kaleeto maaha website dadku soo booqan karaan, laakiin way fududahay. Waxaa keliyaan u baahanahay hadhow tole server iyo domain inaan ku xidho. Markaa kaa waxba ku xidhmayno, laakiin waa website rasmi oo shaqaynaya oo local host ku shaqaynaya. Casharada WordPresska dib ugu noqon doonta haddii WordPressku guud ahaantiisa uu kugu cusub yahay. Waayahay, ugu horreyn haddaba maxaan u baahanahay aan ku shubanaya? Ugu horreyn waxaan u baahanahay pluginska loo yaqaano Elementor. Waxaan leeyahay markaa install, qaybta pluginskan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa add new. Waxaa leeyahay halkan markaa aad ku qoraysaa qaybta loo yaqaano, waxaan leeyahay Elementor, deedna waad search garanaysaa. Elementorku waa page builderka ugu weyn, waa plugins kuu saamaxaya any website aad u baahantay inaad dhisto. Marka waxaa leeyahay ugu horreyn igu shub. Marka laba version ka kooban yahay, qayb bilaasha iyo qayb lacaga. Hadda qaybtii bilaashka ahayd baynu ku shubanaynaa, laakiin qaybta bilaashka waxa weeyaan way xadidan tahay waxaad ku samayn kartaa. Waxaynu sidoo kale markaa ku shuban doonaa waxa weeyaan Elementor Pro. Aan markaa ugu horreyn, laakiin waa qasab inaad intaan Elementor Proga ku shubin waa inaad Elementorka aad ku shubataa. Marka qaybta Elementorka kan waa bilaashkii, Progana marka dambe ku shubaynaa markaa. Waayo, marka waxaan leeyahay uu ku shubay iyo active garee baan leeyahay. Website markuu active gareeyo pluginskaasi, waxoogaa buu ku odhanayaa stepska mar, laakiin waxaa leeyahay dhammaan skip baad deedna leedahay, waa iska wada dhaafaysaa. Waxaa leeyahay markaa dhammaan iska wada skip garee. Marka automatic buu pages kaga soo furay. Marka pagekan uma baahnin, hadhow waan delete gareyn doonaa, laakiin intaynaan delete garaynin eegi doonaa marka Elementor Proga caadiga ahi Ka Proga waa kan versionada ku markaa active noqonaya, laakiin ka basic ay 10-kan shay oo keliyata ayuu ku siinaya, marka ciwaankii iyo text in yaroo basic ah. Laakiin haddaad u baahan tahay postiyadii, haddaad u baahan tahay navigation barkii, haddaad u baahan tahay formom, haddaad u baahan tahay slides, waxaas dhan way kaa xidhan yihiin. Waxaad ku qasbantahay markaa inaad Elementor Proga aad iibsato. Marka waxaan leeyahay kan waan iska soo xidhayaa, click baan ka siina, deedna waxaan leeyahay exit, waan iskaga baxayaa. Maad ku apply garaya waan leeyahay, marka waxbaa ku apply garaynin. Dashboardkeena aan kusoo noqono. Marka kuwan waa kuwii uu kuu dhisay dhammaan wixii inoo dhisay dhan. Marka waan iska delete garaynaya. Waxaa leeyahay select pageka oo dhan, deedna move to trash. Maanta pageka oo dhan ma baahnin. Qaybta postina marka waan clean garaynayaa, wixii postina waxa leeyahay ma baahnin, move to trash. Way marka aan kusoo noqdo qaybtii pluginska. Haddaad tagto install plugins, hal plugins oo keliya igu jira. Sidoo kale waxaan kusoo shubanayaa theme baan u baahan. Marka waxaan tegaya qaybta loo yaqaana appearance, deedna waxaan leeyahay themes. Themeska markaa saddexdan baa igu jiro, default ku yimaada. Waxaan leeyahay add new theme, cusub baan kusoo darayaa. Themekan doorkan isticmaalaya waxa waa Hello Elementor. Markaa shirkadda Elementor baa themekan iska leh, si fiicanna markaa way wada shaqaynayaan. Deedna waxaa leedahay install. Way themeka isaguna waxa weeyaan wuu inoogu install gareeyey. Deedna waxaa leedahay active themeka, markaa waan active gareysanayaa. Hadda marka waxaan haystaa pluginska Elementor iyo wax weeyaan themekii ay shirkadda leedahay Elementor ee loo yaqaano Hello. Marka waxaan kaloo tegayaa markaa qaybtii aan kusoo noqdo pluginska. Marka halkan waxaa yaala waxa weeye laba folder, midna waa pluginski, midna waa assetski. Marka pluginsku waa labada plugins ee iibka aynu maanta aynu ku shubanayno. Mid waxa loo yaqaana Elementor Pro, midna waxa loo yaqaanaa Powerpack Elements. Marka labada element ba labadan wax iyaga waxay ku siinayaan marka features aad u badan ama widgets aad u badan. Si aad ugu shubato marka waxaad leedahay local WP gaan tegaya, waxaa leeyahay go to site folder. Marka site folderka wuxuu ku geenayaa qaabkii waxa weeyaan folderkii uu ku yaalay. Marka WAMPka haddaad isticmaalayso, waxaad tegaysaa folderkii ama XAMPPka, midna waxaad tegaysaa htdocs baan filaya inuu ahaa, ka kale www folderkaad gelaysaa. Waxaa leeyahay markaa imika Figma to WordPress. Waxaan tegaya qaybta loo yaqaano app, waxaa leeyahay markaa public, waxaan tegaya markaa WP content, plugins, deedna labadan plugins baan markaa tegaya. Markaa plugins waxaan kula soo wadaagi doonaa waxa weeyaan waa linkiga hoose si aad ugu download garaysto labadan pluginsba. Waa bilaash, laakiin fadlan local host oo keliya aad ku isticmaali doontaa, mas-uul kamiya haddii aad ku isticmaasho waxa weeyaan website live isa, because waxaa laga yaabaa in markaa inuu damage gaarsiiyo websitekaasi. Waay aan kusoo noqdo markaa labadii plugins. Halkan haddaad dhex dhigto, waxaad tegaysaa markaa qaybtii pluginskan tegaysaa. Waxaa leeyahay plugins, installer plugins, plugins ku shubay itus. Already kan markii hore si live aynu ugu shubnay. Hadda waxaan leeyahay kan iyo kanba waxaan leeyahay already iyo active garee. Waxaan leeyahay activate, deedna apply. Labadii plugins kalena saas kugu install. Markaa saddexdii plugins guud ahaan waynu ku shubanay. Waay maanta waxaan dhisi doonaa markaa home page-kan oo keliya. Markaa waxaynu pageskan kale iyaga dhisi mayno oo homeka, prepared, waxaan dhan markaa dhisi mayno iyaga. Home page-kan oo keliya ayaynu markaa dhisi doonaa Figmada fileska ah. Markaa si aan u dhisno, ugu horreyn waxaan u baahnay qaybta, waxaan tegayaa pages, deedna waxaan leeyahay all pages. Waxaan sameynaya markaa pageka ugu horreeya loo yaqaano home. Marka waxaad leedahay publish, wax kale ma sameynaysid oo publish garaynaysaa. Aynu dib uga soo noqono homeka. Marka waxaa ka horeyn doona isagana inaan dhisno markaa navigation menu. Marka laba navigation baan dhisi doonaa. Mid waxa weeyaan waa qaybtan sare ee top barka loo yaqaano, mid waa qaybtan sare iyada lafteeda navigation bay noqonaysaa menu. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta hoose ee main navigationka. Marka labadan si aan u dhiso, iyaga laftooda pages gooniya bay noqdaan. Kanoo kale tusaalahaan prepared pages gooniya noqdaa, weliba qaar baa sii hoos imanaya, kasii farcamay, laakiin structureka adagoo dhan u samayno basic baynu markaa waxa weeyaan qaybta basic oo keliya tan u dhisi doonaa. Markaasaan u dhiso, ugu horreyn home page waan samaysan. Marka pages kale haddii website-ku rasmi uu yahay, waa inaad dhammaan pageskan oo dhan aad dhistaa. Matalan Sahal service page qaabku u eegaan iyo broadband help for investors. Marka waxaas dhan waa inaad pageskooda aad dhistaa. Laakiin inagu custom waxaynu sameynaynaa, menuga tegaynaa qaybta loo yaqaana appearance, deedna waxaa leedahay markaa menus. Menugeena kuwaad waxaynu bixinaa markaa waxaan leeyahay top menu, deedna waxaa leedahay markaa create. Waxaad markaa doonaysaa qaybta loo yaqaana custom links. Haddii uu rasmi pageku yahay, halkan baad markaa page kuu soo gelayaan, laakiin hadda custom baynu baahanahay, waxba ma pagesku way iska maran. Markaa waxaan leeyahay kaa waa URL-kii, waxaan tagay ka dhigaya hash. Marka waxaan leeyahay for me waxa weeyaan menugii koobaad, deedna waxaa leedahay add. Markaa saddexda menu aan sameeyey waxa weeyaan waa saddexda xaggan sare soo istaagaya. Waxaa markaa leeyahay ugu dambeyn save gare, save menu. Kaas waa top bar menugii. Waxaan leeyahay mar labaad create new menugi, main menuga. Markaa imkaan sameynaya main menu, waxaan leeyahay markaa isagana create garee. Markaa pageskiisa isaga home page keliya aan kasoo qaadanaya, pages kale waxa weeyaan si customize aan u sameynayaa.
Way markaa guud ahaan pageska o dhan waa dhisay. Waxaan leeyahay kan remove. Haddaad u baahan tahay markaa calaamadda yar arrow wuxuu sheegayaa pageskan inay kusii hoos jiraan pages kale. Markaa simple kuwan baad sanoo kale iskusii hoos dhigaysa. Markaa imika waxaasoo page uma baahnin, pageka simple baynu ka dhigi doonaa. Kan waa page keliya ka shaqayn doona, kuwan kalena waa iska customize, wax data iyaga kuma jirto. Waxaad leedahay markaa ugu dambeyn save menu. Laba markaa waxaanu samaynay waxa weeyaan laba menu markaasaa ku samaysanay. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano Elementor, deedna waxaan tegayaa markaa settings. Horta configuration baan samaynaya. Horta ugu horreyn kanaan save gareeyo. Waxaan leeyahay save menu. Waxaan tegayaa markaa dib aan qaybta, markaa waxaan tegaya Elementor, deedna waxaan leeyahay settings. Markaa dhowr option baan hagaajinaya. Advanced, ugu horreyn waxaan u baahanay markaa wax loo yaqaano SVG faylashaas inuu inoo soo upload garan karo. Deedna waxaan leedahay save images, waxaan jeedaa save changes. Way waxaan tegayaa markaa haddana qaybta loo yaqaano templateski. Deedna waxaa leeyahay markaa template, marka waxaad dooranaysaa qaybta aad dhisayso. Marka waxaad leedahay theme builderkan dooranayaa. Qaybta ugu horeysan dhisana marka waxa weeyaan waa dushii sare, waayo headerka ayaynu markaa sameynaa. Intan oo dhan waa dhammaan pagesku intay wadaagi doonaan. Marka waxaan leeyahay header select baan deedna ku sameynayaa. Marka template kuusoo dhigayaa Elementor Proga. Weliba markaad iibsato kuwan active bay kuu noqonaya, si fudud baad ugu shuban kartaa. Kii aad doonto waad dooran kartaa, laakiin hadda inagaa dhisanayna, markaa waxba uguma baahnin. Waxaa leeyahay markaa kan waan iska soo xulayaa. Waraaqda markaa way banaanaanaysaa. Qaybtan markaa waxa weeyaan waa top barkii, ama waxaan jeeda menu, navigation menuga baan dhisayaa. Laakiin ka hor intaan navigation menuga aana dhisin, waxaan u baahanay color themeka inaan soo qaato. Marka midabka casaanka baan inoo dooraya. Waxaan leeyahay color codeka iisoo koobiye. Waxaan tegayaa markaa websiteka. Mar kasta page website aad dhiso waa inaad internet ku bilowdaa. Site settingska tegaysaa. Waxaan leeyahay markaa global colors baan sheegayaa. Primary colorku muxuu noqonayaa? Colorkeeni primarygaan gelinayaa. Secondaryga isaga madow baynu isticmaali doonaa, ama aan ka dhiga navy blue aan ka dhigo. Waayey ugu dambeyn textiga isaga waxaan leeyahay iminka xoog bay grey u tahay, markaan yar baan isagana waxa weeye yara dark xaggiisa xigsiinayaa. Accent colorka waxaan doonaya inuu casaanka same color uu la noqdo. Markaa wixii accent color markaa primaryga iyo accent colorka isku mid baan ka dhigay, laakiin haddaad different colors loogadooda ka kooban tahay waad isticmaali kartaa. Tusaale iminka blue oo kale waad ka dhigi kartaa haddaad u baahan tahay. Way marka waxaan leeyahay white color, colorkii dheeraadka aan kusoo darsanayaa. Kan waxaa leeyahay markaa isagana waxaa leeyahay waa white. Marka background colorka halkan bedel, haddaan baan ka dhigayaa. Marka color themeka oo dhan baan samaysanayaa. Waxaan leeyahay markaa update qaybta. Markaa waxaan leeyahay haddana back soo noqo, global fontska markaa haddana aan samaysanaya. Markaa fontskaygu si uu isku mid un wada noqdo, iminka farta halkan ii taala aan isticmaalaya waa Inter. Deedna markaa versionadeedii kala duwanaa, tanoo kale waa Inter regular. Markaa versionadeedii kala duwanaa baad samaynaysaa. Waxaan leeyahay markaa primaryga fontska iyo primaryga nooceedu wuxuu noqonayaa Inter buu noqonayaa primarygeedu. Inta marka waxa weeyaan waa site settingskii. Halkan ciwaanadooda ka bedbedeli karta, tusaale typographiga ciwaanka colorku qaadanayo mid kasta halkan waad ka sheegi kartaa, laakiin waxaas dhan inaguma sii samaynayno. Haddii se aad doonayso website-kaagu inuu one layout u yeesho, dhammaan typographic inaad configuration ku samayso, laakiin maadaama imika hal page oo keliya iska simple uu yahay, inagu hawshaas dhan gelimayno. Waxaan leeyahay ugu dambeyn iga soo xidh. Waxaan markaa dhisayaa qaybtii top barka ee waxa weeyaan qaybtan sareysa casaanka. Waxaa leeyahay markaa new, waxaad igu kala qaybisaa baan leeyahay laba side. Waxaa leeyahay markaa qaybta ugu sareysa colorkeeda markaa horta aynu ka dhigno waxa weeyaa midabkiisa. Qaybta style ka tag, background ama classic, deedna waxaa leeyahay primary color. Saasuu deedna kaasi casaan ku noqday. Layoutkiisa markaa waad sheegi kartaa minimum sizekiisu intuu yeelanayo, laakiin hadda waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano vertical. Waxaan leeyahay markaa kan no gap, wax gap ayaan u dhaxaynin. Waxaan tegayaa markaa waxaan soo qaadanaya navigation menuga, deedna waxaan leeyahay nav menuga, deedna kamaan qaadanaya. Waxaan leeyahay halkan ii dhig. Meelaha markaa 18 baynu isaga ka dhigaynaa, sizekiisa weliba haddaad doonto 16 meelahaasaynu ka dhigaynaa. Normal bold waxaan markaa ka dhignaa waxa weeye waa 16 baynu ka dhigaynaa, halkana 500 medium baynu ka dhignaa. Deedna waan update garaynayaa. Markaa sizekiisa hadda waxa weeyaan wuu yaryaraaday. Kan laftiisa waan dooranaynaa. Waxaan leeyahay markaa typographigiisa ha noqdo accent. Isaga laftiisa sii bedelinaa. Click haddaad siiso, waxaan leeyahay markaa uppercase baanu bedelayaa, so markaa capital u wada noqdo. Waayo colorkiisana bedelo. Waxaan leeyahay click haddaad siiso, white color ha qaato. Saas lamida kana waan dooranayaa isagana. Okay, marka la hover garay midabkiisu casaan buu noqonaya. Markaa ugu horeyn text colorka waxaan ka dhigayaa sida defaultka ah. Click waxaan ka dhigayaa white, weliba whitekan yara khafiifiye markaa opacityga si aanu waxa weeyaan hoverka marka lagu sameeyo isku bedelo. Qaybta hoverka waa marka la dul saaro, isagana waxaan ka dhigayaa text colorkiisa waxaad ka dhigtaa white. Pointerkuna waxa weeyaan liidka kasoo hooseynaya. Marka liidka marka la hoos saaro hoverka, marka isaga laftiisa casaankiisaan ku daynaya, laakiin casaan dark ah ayaan ka dhigayaa. Marka isagana waxa weeyaan medium centerka inuu geynaa. Marka guud ahaan dadkan doorato Waxaa leedahay markaa qaybta loo yaqaan markaa middle centerka wada yimaadaan. Aynu publish garayno markaa qaybta, balse aan u eegno. Waxaa leedahay markaa conditionkaad ku xidhaysa dhammaan pageka oo dhan styleka ha ku apply gareeyo. Waayey view haddaad tirahdo balitus website-ka preview, markaa qaybtii sareysa oo keliya aynu dhisno. Marka haddii hoverka la saaro midabkan, waxaad arkaysaa halkan hoose waa redkii aynu dhaaga ka dhignay. Midabka marka hore waa cadaan yar oo khafiifa, laakiin opacity markaa yar, laakiin marka mouseka la hover gareeyo white buu noqonayaa. Waayo qaybtan u sareysa iyada lafteeda aan iska soo xidhno. Marka waxaad leedahay markaa qaybtan hadaad u baahan tahay edit profile, waxaad tigta ka qaadaysaa show toolbar, deedna update profile baad leedahay. Dib aynu markaa u booqano website-kii. Markaa guud ahaan qaybtaasi wax weeye waynu hagaajinay. Waayo qaybta waxay noo raacaysa markaa inaynu sameyno haddaba qaybta ka hooseysay ee main navigationki. Waxaan leeyahay markaa main navigation haddii dib ugu soo noqono, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: waa qayb logadiiya, menugii iyo qayb wax weeyaan buttonkiiya. Marka waxaan leeyahay pluska baan ku dhufanayaa, saddex layout igu kala qaybi. Sizekiisa markaa wax adjustmentiga waad soo yareynaysaa. Xagga buttonkana waxaan leeyahay isaga laftiisa iga yaree. Ka markaa image baan soo gelinaya. Waxaan dooranayaa markaa image, drag and drop, deedna click baan siinayaa, upload files. Markaa faylashi baan hadda inoo soo upload garaynaya. Folderada waxay inoogu jiraan markaa Figma to WordPress assets. Logada waxaan ka dhigay markaa SVG. PNG waa isticmaali karta, laakiin SVG ga isticmaalayo high quality. Waxaan leeyahay markaa open, waxaan leeyahay deedna insert. Logada saas kugu soo gashay. Menuga ma haddana ku dhufanaya, navigationki baan sameynaya. Navigationka advanced menuga oo ka kooban maxaa loo yaqaanayay kii advancedka ahaa baynu soo qaadanaynaa. Deedna waa kan isagoo automatic kugu soo sameeyey. Haddaad u baahantay inuu centerka istaago, waxaad leedahay markaa menuga ama centerka ige, deedna dhinac kasta space buu kasoo sameynayaa. Ugu dambeyn buttonkii halkan click c, waxaan leeyahay button, drag and drop, deedna halkan ma leeyahay kan buttonka noociisa waxaan ka dhigaya markaa yaro large inuu noqdo. Waxaan leeyahay large, cafwan, waxaan leeyahay medium. Marka mediumkan ku daynaa, sizekiisa weliba xaggan aan usoo yaro yareeyo. Waay color themekiisana isagana aynu bedelno. Ugu horeyn waxaan leeyahay markaa isaga dooro. Markaa qaybta hore centerka waxaan leeyahay n, xagga wadamada ku dhego. Midabkiisana waxaan leeyahay style, waxaan leeyahay markaa colorka secondary ka dhig, madow buu noqday. Haddii la hover gareeyo colorkiisa waxaan leeyahay isaga laftiisa ha noqdo. Marka waad bedeli kartaa. Tusaale background colorkiisa haddii la hover gareeyo maxaynu ka dhignaa red. Marka haddii qofku hovering ku sameeyo casaan buu noqonayaa. Waay waxaan u baahnay markaa sidii WordPress oo kale inaynu isagana icon halkan aynu kasoo raacino. Markaa simple waxa leeyahay isaga dooro, dib u dooro, kusoo noqo markaa qaybta contentiga. Halkan marka waxa weeyaan no icon, waxaa leeyahay markaa icon library, deedna userka. Markaa halkan baad ka eegaysaa dadka qorto user waa ka halkan ku yaala, deedna waxaa leedahay insert. Saas markaasna kusoo galay. Sizekiisa in yara xaggan usoo durkiyo, qoraalkiisana aynu update garayno. Waxaa leeyahay markaa account. Way hadda qaybtii sarena waxa weeyaan waynu sameynay. Marka haddaad tiraahdo update, dhammaan pageka oo dhan saas markaa ku apply garaynaya, dhammaan pageka oo dhan saasay noqonayaan. Ugu dambeyn markaa waxaan tegi doonaa markaa qaybtan iska soo xidhnay navigation menuga topki waynu sameynay. Waxaan tegayaa markaa home pagekii. Dad click siiso, exit to home page si inoogu celiyo. Markaa waxaan tegayaa all pages. Marka waxaan doonaa pagekii homeka. Marka waxaad leedahay edit, waxaan leeyahay edit with Elementor. Marka hadda waxaan bilaabaynaa inaynu home page-ka dhisno, waayo qaybta sare dhammaan page-ka oo dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin qaybta uu yeelanayo waxa weeyaan page-kani waa qaybtan wixii intan ka hooseeya oo dhan. Marka waan soo inoo soo dhaweeyo qaybta. Markaa imika ka bilaabaynaa qaybtan buu noqonayaa. Waxaan leeyahay markaa color codekiisaan koobiyeynaya. Ugu horreyn Control C. Color codeka markaad koobiyeysato waxaad tegaysaa markaa homekii. Homeku halkan title buu page kugu sameynaya. Si aad titlekan iskaga qariso, qaybtan hoose settingskaad imanaysaa, deedna waxaa leedahay hide title, deedna uu kaa qarinaya. Waayo waxaa leeyahay markaa plus. Waxaan u baahanaya markaa sectionka waxaad eegaysaa imsuu kala qaybsan yahay section columnkani. Laba column buu kala qaybsan yahay, waa qayb qoraala iyo qayb imageskiya. Marka waxaa leedahay laba column iyuu kala qaybi. Waxaa leeyahay markaa isagana dooro, stylekiisa tag, background colorka markaa customize color baynu samaysanaa, Control V, color ku dul bedel. Waxaa leedahay markaa colorka uu kuu sameeyey. Widthka laftiisa waad sheegi kartaa. Responsive website-kana ka dhigi mayno, responsive-ka casharo gooniyan ka warrami doono, laakiin imika inaynu sidiisaa u sameynayaan ugu talagalnay. Haddaad doorato waa 500 heightkiisu, marka waa isku mid isaga iyo Figma. Marka ma doonaynaynu responsive ka dhigno, percentage iyo wixii kale lamid isticmaalno. Waxaan leeyahay markaa isaga markaa doorato layoutkan tegaya, heightkan sheegay. Marka waxaan leeyahay minimum heightku ha noqdo, deedna 500 baan halkan gelinaya. Markaa waxaad arkaysaa isaga iyo Figma isku qaab baad u bahalaynaysaa. Drag and drop Elementorku ugu fiican yahay. Waxaan soo qaadanaya markaa qaybtii loo yaqaanay ciwaanadii. Titleki waa kan. Markaad soo geliso marka casaan buu ku siinaya si default ah. Marka casaanka aynu bedelno, secondary colorkan leeyahay qaato. Qoraalkaaga markaa waad qoraysaa. Waxaan leeyahay marka ciwaankan waa ciwaan caadi, laakiin halka innaga waxaan ku haysanaa waxa weeyaan inaynu u sameyno stylekan yar. Marka stylekan ciwaankan caadiga qaadan mayno, kan waa kii defaultka ahaa. Waxaan qaadanaya kay ku qoran tahay animation heading. Waxaan leeyahay markaa drag and drop. Marka waxaad arkaysaa animationka ku marka animation laftiisa waa bedbedeli kartaa, waynu kusoo noqon doonaa. Qaybtan sare hadda waxaad gelinaysaa halka ku qoran tahay before text.
Xaggan waxa kugu xiga waa highlighted text. Highlight intuu highlight garaynayo, after textina wixii qoraalka dambeeya. Marka qoraalkan hore aan qoro. Waayo, markaa qoro free 5 GB hotspot without, waxaa igu xiga markaa qaybtii loo yaqaanay unlimited inaan qoro. Deedna markaasaan deedna leeyahay halkan ii geli. Qoraalka sare ee dambe ka dambeynaya wuxuu noqonaya markaa plan. Marka haddaad u fiirsato, ereygii oo keliya kuwa highlight garaynayaa. Waxaa leeyahay markaa waxaa timaadaa markaa horta qoraalku center dhinacan leftiga ka soo bilaabmo. Laba line waynu baahanay inaanu ka badan. Markaa kan baan xaggan u yara durkinayaa, two lines markaa uu noqonayaa. Way, haddaba intan style ku sameyno, waxaa leeyahay qaybta loo yaqaano markaa horta qaabka isku soo dhigayo waxaan ka dhigayaa markaa underline. Markaa underline buu kaaga dhigaya haddaad u baahan tahay, double underline, laba line haddaad u baahan tahay kaaga dhigi karaa. Markaa stylada kala duwan adaa qaadanaya. Haddana waxaan dooranaa markaa underline. Haddaad tirahdo curve, markaa underline baynu ka dhigaynaa. Waay, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano style. Isagana colorka markaa waxaan tegayaa qaybta shapekaagu noocu noqonaya, casaankiisaan ku daynaya, laakiin ciwaanka headingka qaybta loo yaqaano kar waa headingkii. Qaybtii animationka sameynaysay iyadana waxaan ka dhigaya markaa casaan si ay intan isku mid u noqdaan. Waay, markaa waxaad arkaysaa qaybtii koobaad ee free 5G hotspotka wax weeyaan waynu sameynay. Waxay noogu xigay markaa qoraalkan hoose in isagana koobiyeysano. Waxaan isaga leeyahay markaa qoraal caadiya, text caadiya iyo hooskeen. Elementorku aad buu fudiy, waa drag and drop wixiisu. Deedna waxaa leedahay markaa igu dhex paste garee. Waayo, sidoo kale waxaan leeyahay waxaan u baahanahay button. Markaa buttonkan hore laftiisa waad soo koobisan kartaa stylekiisa, laakiin inagu dib baynu soo qaadanaa. Waxaa leeyahay markaa waa kan buttonka, drag and drop. Stylekiisa ugu horeyn red buu yahay, sidiisaasaynu ku daynaynaa. Deedna waxaa leeyahay markaa qoraalkiisa aan bedelo, by prepaid. Way, waxaa intaa inagu xiga markaa inuu imagekii soo gelino. Simple, waxaad tegaysaa markaa menugan, imageka drag and drop, deedna upload. Way, imageku markaa wuxuu inoo yaalaa waxa weeyaan waa halka inoo yaala PNG ga. Markaa kan baan dooranaya webbiga ah, insert. Way, isagana saasaynu markaa kusoo gelinay qaybta koowaad. Markaa waxba waxa weeyaan saasaynu ugu dhamaystirin. Haddaad tirahda update, bal waynu eegana markaa preview website. Qofku hadduu soo booqdo, waxaad arkaysaa free 5 GB. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkii waa unlimited. Weliba ereygan capital ka soo dhigno. Marka waxaad leedahay kan, deedna waxaad leedahay b da capital ka dhig. Way, sectionka markaa isaga saasaynu kaga baxnay. Wuxuu ku fiican yahay Elementorku waxaynu nidhi waxa weeyaan waa drag and drop, waa sidii Figma oo kale. Markaa sectionkii koowaad baynu dhamaystirnay. Haddii markaa tagno waxa weeyaan sectionka labaad baynu tagnay. Halka markaa layerska ka controli kartaa. Sectionka labaad muxuu ka kooban yahay? Section labaad waa qaybta waafiga. Waxaan leeyahay markaa plus qaybtan si aynu sameyno. Iyadana waxaan leeyahay laba qaybood oo kala qaybsan tahay. Ugu horreyn markaa waxaan soo gelinaya waxa weeyaan imagekii baan soo gelinaya, logodii. Waxaan leeyahay markaa click haddaad siiso logada already waa tan. Waxaan leeyahay markaa insert. Waxaan kaloon soo qaadaya waxa weeyaan textigii qoraalka ka hooseynayay. Qoraalka markaa kan soo koobiyeyno. Waxaan leeyahay markaa qoraalkana iigu dulbasti karee qoraalkan. Marka labadan button iyaga wax linkiga ku xidhi mayno hadda, si simple aynu qori doona, laakiin iyaga laftooda linki baad ku xidhi kartaa. Arrowga laftiisana isaga waynu iskaga tegaynaa so simple inoogu noqdo, laakiin waad samayn kartaa. Hadda waxaan leeyahay drag and drop image. Waxaan soo qaaday markaa labada button oo aynu soo upload garaynay. Sizekiisa markaa qaybta stylekan tegayaa, sizekooda markaan yara yareeyo. Waxaan leeyahay sidoo kaleeto content dhinacan leftiga ha maro. Way, halkan space badan baa ku jira. Fartana waxa weeyaan haddaad tan kale lasoo barbardhigo waxa weeyaan tan waa afar line. Markaas aynu tan u samayno, ugu horreyn imagekan sizekiisa aanu yara yarayno. Marka waxaan tegaya qaybta width. Waxaa leeyahay markaa meelahaasi ka dhig. Isagana waxaa leeyahay markaa dhinacan leftiga ha maro. Way, isaga waxaad moodaa markaa spaceka inuu yara badan yahay. Markaa qaybta advancekan tegaysaa, waxaa leeyahay markaa silsiladda halkan ka fur. Qaybta hoose bottomka ayaan markaa marginkiisa soo yaraynaynaa si waxa weeyaan uu framekan weyn uu soo yaraado, qoraalkeena waxa weeyaan ugu soo dhawaado. Intaa waxba kasii dhaweyn mayno. Qoraalka laftiisa isagana waxaa leeyahay markaa sizekiisa waa qaybta paddingka markaa tegaya. Paddingka waxa weeyaan dhinacan markaa inaan kasoo bahaleeyo. Haddii kale halkan haddaad timaado, matalan halkan baan doonaya inaan ka kala gooyo, haddaad enter siiso sidii styleka oo kale soo qaato. Markaa enter baan soo kala siisiiyey. Ugu dambeyn waxaa leeyahay qaybtana imagekan soo geliyo. Waxaa leeyahay drag and drop. Waxaa leeyahay markaa imageka mobilkan waa kan, insert. Markaa sizeska imagekan soo yarayno. Way, markaa qaybtana guud ahaan waxa weeyaan waan soo dhadhaweynay. Logoda lafteeda alignmentkeedu ma sinna markaa in yar, maadaama logoda marka hore frame wadatay, markaa sababtaas xaggan ugu yar badantay. Iyada lafteedana markaa marginka dhinaca markaa leftiga ayaynu markaa minus u siinaynaa. Marka iyadana waxaa leeyahay qaybta left aynu yara siino. Deedna ugu dambeyn waxaa leeyahay markaa background colorka halka imika waxa weeyaan haddaynu ku noqono Figma filekeenii, background color markaa wataa ka yara dambeeya baa jira. Saad kaa u samayso, Qaybtan dooro bahalkii, deedna waxaad tegaysaa qaybta styleka. Markaa columnka dooratay, deedna waxaa leedahay classic imageka. Markaa background colorkii aynu soo save garaynay baan soo import garaynayaa. Backgroundka laftiisa si aan style ugu dhigno, waxaan leeyahay kow, repeatingka waan ka celinaya, waxaan leeyahay no repeat. Positionkana waxaan leeyahay center to center aan dhigo. Nooca sizekiisana waxaan leeyahay markaa container aan ka dhigo. Markaa waxaad arkaysaa si may container aan ka dhigin, cover baad ka dhigaysaa si uu proportional isku leegaado. Way hadda bal aynu update nidhaahno si aynu markaa website-kan u preview garayno. Kan waxa weeye markaa waa qaybtii sare buttonka. Kan waxa weeyaan isagana aan kusoo noqon doono, hoverka maynaan xidhin. Kana waxa weeyaan markaa waa qaybtii Waafi appka. Waayay, aynu horta buttonkan dib ugu noqono. Waxaan u baahanay styleka haddii qofku hover gareeyo background colorku yeelanayo. Waxaan ka leeyahay black ha noqdo, si markaa waxa weeyaan cover uu samaysmo xoogaa. Kan qaybtan in yar baynu haddii doona dhibto lagu soo noqon, laakiin hore u sii wadno. Sectionkan ku xiga markaa casaanka isagana aynu samayno. Waxaa leeyahay markaa plus, deedna sectionkan wuxuu ka kooban yahay laba side, laba column baan ujeedaa. Background colorkiisana waxaa leeyahay style, deedna background color waxaan ka dhigaya isagana red. Waxaan soo qaadanaya markaa titleka, ciwaankii. Ciwaanka markaa waxaan leeyahay qoraalka halkan binoo yeelay aynu soo koobiyeysano. Hadda farta maadaama ciwaanku casaan defaultkiisa ahaa, wada casaan buu noqday. Hadda cadaan baynu ka dhigaynaa. Sizekiisana waan iska soo yaraynaynaa, 50 buu ahaa, meelaha waxaanu ka dhigaynaa 27. Kana buttonkii baan xagga dhiganaa, dhinacan ha u soo yaraado. Buttonka laftiisa kan bay soo koobiyeysanaa. Waxaan leeyahay copy, deedna waad copy to paste waad isticmaali kartaa. Marka buttonka halkan buu inoo soo fadhiistay, laakiin buttonka laftiisa imika waxaad arkaysaa midabkiisu waa casaan. Markaa isna waxaan tegaynaa qaybta styleka. Waxaan leeyahay markaa background siisaan iskaga daynaya, laakiin waxaan u sameynayaa border solid. Waxaan leeyahay markaa widthka solidka 2 baan ka dhigayaa, xoogaa padding, waxaan jeedaa radiusna waan u sameynayaa. Waayo buttonkina saasaynu ku sameyn. Haddaad tirahdo update, markastood save garaysa update baa si aad u eegto. Markaa qofku hadduu eego, waxaad arkaysaa markaa buttonkii waa kan. Qoraalku imika xagga sare u yara xigaa, isaga laftiisa alignmentkaynu hagaajino. Markaa sectionkan dooro. Waxaan leeyahay markaa markastoo centerka ay doonaysa inuu ku fadhiisto, waxaan leeyahay markaa vertical bahalka middle, deedna centerku markaas ugu soo fadhiisanaya. Waayahay, waxay noo dhiman markaa qaybtii waxa weeyaan surfaceska. Cardsku inta badan aad bay muhiim u yihiin. Marka cardskan simple baynu ka dhigi doonaa. Ugu horreyn background colorkan qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa colorkii waa kan, waa F6 F6 80%. Waay marka waxaan leeyahay si aanu sectionka u sameyno plus, waxaan leeyahay markaa click c, background colorkii baan deedna tegayaa, color codekii waxaan leeyahay color codekii control V, midabkiisu grey buu ahaa. Sizekiisana waxaan leeyahay markaa minimum heightkiisu wuxuu noqonayay meelaha 500 baynu ka dhigaynay, 530 aynu ka dhigno. Waay sectionka laakiin wuxuu kaga duwan yahay halkan waxaan ku sameynay waxa weeyaan waa curve. Matalan liidku saasuu qaloocsanaanaya. Markaas aynu kaa u sameyno, waxaan leeyahay markaa sectionkan dooro. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano style. Waxaan leeyahay markaa shape divider. Waxaan doonay markaa qaybta hoose bottomka inuu kala qaybiyo. Marka optiono badan baad haysataa. Weliba colorka marka hore aan bedelo si aad u arki karayso. Waxa weeyaan matalan kanoo kale haddaan ka dhigo madow oo kale aan ka dhigo si aad u aragto. Waay shape divider markaa timaado, dusha sare waad kaga samayn kartaa, bottomkana hoostana waad kaga samayn kartaa. Marka hoosta haddaad tiraahdo drops, haddaad tiraahdo qaabkan buu ka dhigayaa. Haddaad tiraahdo waxa weeyaan marka optiono fara badan baa kugu jira. Curve, marka innaga waxaan dooranaa waxa weeyaan waa tilt. Deedna tilt markuu kugu sameeyo, waxaad arkaysaa curve ku qalloociyey, laakiin sidekii kale kaaga qalloociyey. Marka waxaad leedahay buttonka loo yaqaana flip. Sizekiisana xoog buu badiyey. Marka waxaan leeyahay soo yaree. Marka intaad u baahantay waad halkan ka qaadaysaa. Guud ahaana markaa widthkii guud aynu kordhino, meelaha 600 aynu gaadhsiino. Color codkiina markaa dib usoo qaadano, si maadaama colorkan waxaan ugu talagalay inaad ku eegto. Style colorkan waxaan leeyahay control V, opacitygiisana waxaan leeyahay markaa soo yara khafiifi. Way hadda markaa backgroundka baynu samaysanay. Waxaanu samaynaa markaa backgroundka waxaa sii hoosgelaya waxa weeyaan ciwaanka intaynaan hoosgelin section kale aynu sii hoosgelina, waayo sectionkan waxaynu ugu talagalnay inuu afar qaybood u kala qaybiyo, afartii card. Waxaan soo qaadanaya markaa wax loo yaqaano info box. Marka info box waa kan, wuxuu ku jiraa markaa power pack uu ku jiraa Elementorka. Haddaanu kugu install garaysmayn kuma soo dhigmayo. Waxa leeyahay markaa halkan ii dhex dhig. Kan waa kii defaultka ahaa, kaas waa kaarhkii koowaad. Marka stylada uu soo dhigayo haddaynu doorano, click aad siiso, noocyada uu soo dhigay halkan baad ka doordooran kartaa presetskii. Marka iconku dhinacaas doonaya inuu maro, waxaad arkaysaa markaa haddaad iconka sidaad u baahan tahay. Marka kaarhka saad doontaad u dhigi karta. Innaga waxaan dooranaa waxa weeyaan tuugaynu dooranaynaa suu iconku dusha sare usoo istaago. Marka ugu horreyn waxaan tegaya qaybta loo yaqaano box si aan background color ugu sameeyo. Deedna waxaa leeyahay markaa background colorka waxaad iga dhigtaa white, sababta waxa weeyaan bahalka ayaa wuxuu yahay grey, markaa si fiican buu uga dhex muuqanayaa. Radiuska ama border radiuskina waxaan ka dhigayaa meelahaasi 8 baan ka dhigayaa. Waa inta waxa weeyaan cornayaasha uu roundka ka soo sameynayo. Styleka textiga aan isagana iconka tegayaa. Marka iconka iconada kugu jiro waad isticmaali karta, laakiin iyagoo SVG ayaynu soo qaadan. Marka qaybta iconka tegaya, deedna waxaa leedahay upload SVG.
Marka iyagoo gooniyan soo save garaysanay. Then waxaa leedahay insert, cardka kuu soo galay, sizekiisa markaan yara weynin. Marka hal card haddaad dhisto already kuwa kale wax weeyaan waad dhistay, simple, waad koobiyeynaysaa yum. Marka waxaan leeyahay meelaha kan 50 baan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay isagana qaybta loo yaqaano contentigaan tegayaa. Marka kan waxa weeyaan boxkii qoraalka ku hooseyn. Marka kan qoraalkan waa symbolkii, waa kan. Waxaan leeyahay marka qoraalkanna Control V, content hoos waa kan, titlekan halkan buu kuusoo dhigayaa. Waa sizekiisa imika xoog waaweyn. Marka waxaad leedahay style, waxaad markaa tegaysaa qaybta loo yaqaano content, ciwaankii baad markaa dooranaysaa. Marka ciwaanka horta spacingka udhexeeya isaga iyo qoraalkan hoose soo yare, typographiga isagana markaa waxaa leeyahay sizekiisa xoogayga soo yare, intaasna ma dooni inuu qaato. Kaarhkooda markaa intaas ka dhigi kartaa, sizekiisa weli waad sii yareyn kartaa haddaad u baahato, laakiin meelaha 25 ku daa. Fartan hoose iyada lafteeda aanu sii yarayno. Waxaa leeyahay markaa qaybteeda hoose ee table. Marka guud ahaan waa drag and drop, wax allaaliyo waxaad u baahan tahay si yaro fudud baad u bedeli kartaa. Marka iyadana meelaha 12 baynu ka dhigaynaa. Card koowaad markaa saasaynu ku sameynay. Haddaad tirahda update, waad preview garanaysaa intaad markaa duplicate aanad samaynin. Deedna waxaa leeyahay markaa haddaad eegto key cardka waa kan. Hover waad u samayn kartaa, animation waad u samayn kartaa. Marka waxaas oo dhan maanta geli mayno, simple baynu doonayna inaynu ka dhigno. Kan baa markaa duplicate garaynaya. Marka waxaan leeyahay right click, duplicate, right click, duplicate. Markaa saddexdii jeer ayaan duplicate ku samey. Haddaad hover u baahan tahay waad ka dhigi kartaa, laakiin kuwan hore markaan delete garanaya bannaan si spaceka waxa weeyaan inoogu bannaanaado. Haddaad imikaad afar ka dhigto, waxaan ku diidaya waxa weeye user interface-ka dhib male, kan laftiisa afarta qaabkan wuu dhigmanayaa, oo haddaad eegto waxa weeyaan si fiican buu soo dhigmanayaa, laakiin kale sida chiefka uga yara dheer yahay. Marka sidiisa baynu ku dayno. Hadda waxa weeyaan wuu qurux batay laftiisu, iconadii optionadii kale baynu markaa bedbedelaynaa. Marka dhammaan icons dhan wuu inoo diyaarsan yahay isagoo SVG ya. Waayo afartii icon iyo qoraalkoodii waan bedelnay. Qoraalka markaa haddii aad imika waxa weeyaan double line aad ka dhigtana waa okay. Haddii kale kan aynu sizekiisa yarayna qaybta ciwaanada. Haddaad markaa aad cardska aad eegto, markaad arkaysa afartii cardba markaa waxa weeyaan kuu sameeyey. Hadda se marka la hover gareeyo wax isbedelaya ma jiraan. Iyaga laftiisa markaa kaarhka guud ahaan baad ku xidhi doonta. Hadda se saasaynu kaga gudbina, waayo timeka ayaa nagu dheeraanaya. Qaybta marka waxaan soo gelinaya waxa weeyaan postiyada. Postiyada qaabka loo soo gelinaya markaa WordPresska waxaan tegaynaa, uu ka duwanaanaya qaybtan. Waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano posts, deedna waxaa leedahay all post. Ugu horreyn category baan samaysananaa. Deedna matalan categorieska waxaan leeyahay blog, wixii blog ama news ama whatever wixii aad doonto oranaysaa. Deedna waxaa leedahay markaa post cusub baan sameynaya, add the post. Markaa saddexda postiba qoraalkooda ayaan soo gelinaya. Ka koowaadaan ku horeeyo, ciwaankiisa iisoo koobiye, titlekiisa, deedna waxaa leeyahay Control V. Waxaan kaloo soo qaadanaya markaa bodygiisii, isagana waxaa leeyahay markaa Control V, simple. Qaybta postiga tegaysaa, markaa categorigaad ku daraysaa sheegaysa, waxaa leedahay blog waa inaad tigaraysaa, sawirkiina waa inaad soo gashataa, feature image, deedna set. Markaa saddexdii imagena hal mar ayaan soo wada qaadano. Waa kuwa saddexdii image markaa halkan inoo yaala. Waxaa leedahay markaa open, ka koowaad markaa kani door, insert, set, deedna saasaad markaa ku publish garaynaysaa. Marka waxaad arkaysaa kii koowaad aynu soo gelinay, kii labaad iyo kii saddexaadna saas lamid aynu soo gelinayna. Waayo markaa saddexdoodii waan soo gelinay, waan publish garaynay. Haddaynu dib uga soo noqono, markaa waxaad arkaysaa waxa weeyaan saddexdii bahal bay inoogu jiraan. Aynu ku noqono homepagekeenii. Ugu horreyn homepageka markaa waxaynu qori doonaa qoraalkan sare markaa kasoo boodnay. Qoraalkan sare markaa aynu dib ugu soo wada noqono. Qaybta markaa waxaan tegayaa ciwaanii soo qaad, deedna halka saraan geenaya. Markaa waxaa leeyahay centerka ku fadhiisto. Qoraalka xoog buu waaweyn markaa qoraalkiisa sida defaultka 15 marka horeba kasoo yareynay ahayd. Marka way fududahay imika one time haddii bedelin ciwaanado dhami same style bay qaadanayaan, laakiin waxba timeka ku bixin mayno. Waxaan leeyahay mar labaadii duplicate garee kan. Markaa waxaan leeyahay content, qoraalkiis markaa waxa our services, sizekiisana markaa waxaan leeyahay waxaan ka dhigayaa stylekiisa accent yaro bold, markaa weliba aan ka dhigo farta si accent kugu yara duwanaado. Colorkiisana markaa isagana aan ka dhigo red. Waayo ciwaanka kalabaadna iisoo koobiye, isna waxaa leeyahay markaa ku dul bedel. Way hal ciwaan markaa haddana hadhow tolo samaysanay, hadhow tolo inagun baa dib kuwa kale wax weeyaan usoo koobiyeynaynaa. Kan sizekiisa aad moodaa inuu weliba sectionkan uu yaro wenyay, Aynu soo yara yarayno meelaha 555. Deedna waxaa leedahay markaa update. Way sectionka ku xigay markaaynu bilowno waa kii newska. Marka labadan waan u baahanahay. Ugu horreyn waxaa leeyahay click. Hadda waxaan u baahanahay hal section oo keliya. Deedna waan soo koobiyeysanayaa. Waxaa leeyahay markaa ciwaanadan our blog, qoraalkan waxaan leeyahay Control V igu dul bedel. Way hadda waxaan markaa u baahanahay posti, wax loo yaqaano posti. Markaa way badan yihiin. Hadda waxaan soo qodnay markaa ka loo yaqaano advanced post. Optionada kale waad tijaabin kartaa. Halkan optionada markaa ka doonaysa, tusaalahaan card haddaad ku dhufato, styleka markaa card ahaan buu ka dhigayaa iyagoo card ku jira. Haddaad u baahan tahay checkboard, markaa optionada dhan waad tijaabin kartaa. Creative nooca markaa uu isku soo dhigayo waxa weeyaan postigu waayey overlap portfolio. Marka overlap oo kale ka dhignaa. Stylekan hore weyn bedelaynaa oo stylekan hore waxa weeyaan waa rounded, waxaanu noqonayaa kanu horeeya, tusaalahaan cardka loo yaqaano haddaad maya waxaan jeedaa ha cardka loo yaqaano laftiisa ayuu noqonayaa. Laakiin hadda stylekan kale ayaaba ka qurux badan. Marka overlap baan deedna leeyahay. Ciwaankan ayaa isaguna xoog waaweyn. Marka waxaa leedahay ugu horreyn equal height, so ciwaanada isku wada leegaadaan. Qaybta styleka markaa tegaysaa, column spaceka cabirada u dhaxaynaya waad yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa. Row space hadduu qaar kale jiraan, boxka oo kale colorka uu qaadanayo halkan hoose kale waad bedeli kartaa. Sidiisaynu ku daynaynaa. Qaybtaynu imika u soconno content containerka oo kale lefty, okay, boxka waxa weeyaan intuu kor uu qaadmayo iyo intuu hoos u qaadmayo marka adaa controlaya. Marginka waxa weeyaan intuu isku jirayaan. Marka styleka oo dhan adaa sameynaya, laakiin qaybta titleka inagu ka edit garanaynaa. Bottom spaceka waan soo yara yareeyo. Waxaan tegayaa isagana waxa weeyaan colorka maxaan ka dhignaa? Halkan wada madow buu ahaa. Waxaa leeyahay markaa colorka farta sizekeeda markasta xoog waaweyn. Waxaa leeyahay markaa sizeka farta one line haddaynu ka dhigno waynu eegi doonaa. Waayo one line kaasaynu ku daynaa ama two line, waayo qaybtan hoose datekii waxaasaan doonaya inaan meeshaan hadhow tolo ka xidho. Markaa two line is okay. Waxaan kaloo leeyahay markaa qaybta loo yaqaano contentigi tag. Waxaad u baahan aan doonaya inaan iska soo xidho qaybta loo yaqaano meta wata halkan ku taala. Markaa post meta uma baahni, kan waan iska soo xidhay. Waay markaa saddexdooda saasaynu ku daynaynaa. Stylkaa doonto laakiin waad ku apply garayn kartaa. Kana waxaa leeyahay markaa columnkana si uu space hoosta uga helo. Waxaan leeyahay markaa waxaad ii samaysaa padding percentage halkan aan ka dhigto. Bottom markaa waxaan leeyahay one ama two. Dusha sarena waxaan leeyahay markaa top kana one ha ka soo durko. Deedna waxaan leeyahay markaa update. Waay guud ahaan markaa wuu update gareeyey. Kan waa sectionkii, waa mobile sectionkii, surfacekii. Marka waxaan waxa weeyaan waa real website. Simple domainka inaad ku xidho keliya ta ayuun baanu kaaga baahan yahay. Website rasmi oo shaqeynaya. Kii horena laakiin wuxuu ahaa wax sawira oo kale, Figma wixii prototype inuu sameynaya. Waay markaa waxaan leeyahay sectionkan saan u sameeyo dib aan ugu soo noqdo. Waxaan leeyahay plus hal. Waxaan u baahan oo keliya section. Sectionka markaa sizekiis baan sheegaya. Waxaan leeyahay meelahaasi 500, 400, 500 meelahaas aynu ka dhigaynaa. 500 aynu ka dhigno. Background ko dhan baan doonaya markaa inuu image qaato. Qaybta stylekan tegaya, deedna waxaan leeyahay background. Sawirkii markaa ayaan soo upload garaynaynaa. Waxaan leeyahay select. Markaa image waxa weeyaan waa kan imageku. Open baad deedna leeday, insert. Way meesha uu istaagi markaa positionka waxaad ka dhigaysaa center to center, si markaa meesha uu qofku ka istaagi kale aad u eegto. Haddaad doonto waxaad ka dhigaysaa top to center. Haddaad ka dhigto saasuu noqonaya. Markaa locationka adaa sameynaya center to center. Attachmentiga matalan kan waxaa leeyahay scroll, waxaa leeyahay no repeat, waxaa leeyahay markaa cover. Waayey colorkiisa markaa isagana aynu bedelno. Waxaad arkaysaa kana midabku waa light. Markaa colorka ma bedelayno. Waxaan tegaya laakiin qaybta loo yaqaano overlaygan tegaynaa, classic. Markaa background madow baan dooranayaa, deedna backgroundka opacitygiisa halkan naga sii kordhin. Markaa waxaan leeyahay dad ku doontood ku kordhin kartaa, dad doontood soo yareyn kartaa. Markaasi qoraalkan ku dul qorina uu muuqdo ayaynu markaa ugu talagalnay. Waay qoraalka markaa halkan waa ciwaan iyo button baynu u baahannahay. Kanii soo koobiye ciwaankeeni. Waxaa leeyahay markaa drag and drop. Waxaa leeyahay Control V. Markaa waxaan leeyahay kanoo kale break line baan isticmaali kartaa haddaad u baahan tahay, saddex line si uu kugu kala qaybiyo. Styleka markaa isagana waxaad ka dhigaysaa waxa weeyaan white. Waa isaga enough, intaasaa ku filan. Buttonka iyo kale waxaad leedahay markaa drag and drop. Buttonka inaad hoos keenaysaa. Buttonka stylekiisa large baynu horta ugu horreyn ka dhiganaa ama medium. Waxaan leeyahay markaa qoraalkiisana aan ku qoro. Waxaan leeyahay view plans. Waayey stylekan tegayaa. Guud ahaan background ma baahna. Markaan background kama baahna, waxaad ka dhigaysaa transparent. Marka kanoo kale haddaad xaggan aad u kaxayso waa no background. Waxaan u baahanay aad leedahay solid border baan u baahanahay. Markaa widthkiisana 2 baad ka dhigaysaa.
Deedna isagana saas. Marka haddii qofku hover gareeyo, waxaa leeyahay isaga markaa background color baan sameynaa. Qofku haddii uu hovering ku sameeyo, matalan white baan ka dhigayaa. Qoraalkana markaa waxaan leeyahay isagana qoraalkana madow baan ka dhigay. Marka haddii qofku hover gareeyo, okay, markaa waan isweydaariyey. May qoraalka laftiisana waxaan leeyahay markaa isagana kan waxaan leeyahay madow ha noqdo. Deedna waxaad arkaysaa markaa qoraalkiina white buu noqonaya. Way pageka isagana sectionkana saasnu kaga baxnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay markaa qaybtii patternska. Patternskaygu wax weeyaan aad bay u fudud yihiin. Waxaan leeyahay ugu horreyn waxaan u baahanahay markaa section. Waxaan kaloo u baahanay waxa weeyaan labadan qoraal baan u baahanahay. Markaa copy soo samee si aanay mar labadan dib u qorqorin. Deedna waxaa leedahay paste. Kana waxaa leeyahay markaa isagana iisoo copye, isagana markaa waxaan leeyahay paste. Way sectionkan markaa hadhow embedding ku samayn doonaa, laakiin waxaan u baahanay markaa logooyinka. Markaa waxaan leeyahay logo, deedna waa kan optionka maan soo qaadanaya, drag and drop. Hadda saddex buu tusaale igu siinayaa. Markaa logooyinka halka mid ka bedelaysaa kii koowaad. Marka logada mid bay mid bay soo upload garanaysaa. Logooyinka markaa afartii logo waa kuwan, 5, 6, 10 intaad u baahantay waad ka dhigi kartaa. Deedna waxaa leedahay markaa insert. Kan waa kii koowaad. Ka labaadna waxaa leedahay saasi lamid ah, Telesom iyadana ka dhig, insert. Ka saddexaad isagana waxaa leedahay markaa isagana Waafi. Way afartii logo markaa saasaynu kusoo qaadanay. Waad kasii badin kartaa. Kan waan iska xidhayaa. Afartooda haddaba qaabka isku soo bandhigayaan ayaad edit garanay. Marka waxa weeyaan saddex waaweyn buu qabt ayuu meeshii qabsaday. Waxaan tegayaa markaa cursor syntaxka, ugu yaraan afar hay soo bandhigaan baan leeyay. Hoostan itemska halkan ku yaalana waan iska qarinanaa. Waxaan leeyahay marka iyagana arrowga iyo dotska labadaba iga qari. Marka labadii uu kaa qariyey. Iyaga laftooda waxaan u baahanay inaynu stylekooda horta animation halkan baad ka bedeli karaysaa, intay daqiiqay ama second isku bedbedeli karaan. Qaabka isku bedelayaan waa kuwan. Tusaale ahaan cube haddaad ka dhigto, optionadan badan markaad haysataa. Hadda se slides baynu ka dhigaynaa. Qaybta styleska markaan tagnana waxaan u sameynayaa markaa border. Waxaa leeyahay solid mid kasta border inuu yeeltaan doonayaa. Borderkee waan yareynaya, one baan ka dhigayaa. Colorkiisana grey khafiif aynu ka dhigaynaa. Way markaa shan bay ku fiican yihiin. Haddaynu tu shanaad iska soo raacin, matalan tan oo kale duplicate ku samaynaysaa so shan iskaga noqoto. Marka haddaad doonto cursor syntaxka halkuu afar iska soo dhigay shan baad ka dhigi kartaa haddaad doonaysa inuu yararaado. Marka ha isku soo celceliyo ama animation ha sameeyo logooyinka, laakiin marka kasii badayin bay sii fiican haddaad update ku samayno. Waayo markaa gabagabaynu kusoo dhownahay sectionadii. Waxa weeyaan waynu soo gabagabaynay. Hadda waxa weeyaan website rasmi oo shaqaynaya, la koobiyan karo, click la siin karo buttonada. Markaa waxaad arkaysaa guud ahaan si fiican buu shaqaynaya. Kana waxa weeyaan animationka uu sameynayaa. Aan kusoo noqono qaybta sare. Marka waxaan leeyahay padding styleskan kasoo sameeya. Markaa padding, marka waxaan tegayaa qaybtan percentage. Dusha sare waxaan leeyahay one ka dhig, hoostana waxaan leeyahay two, meelaha three ka dhig. Kana dushan aan two kasoo dhigo. Waxaan leeyahay markaa iyo update garee. Way ugu dambeyn markaa waxa soo hadhay waa footerkii ayaynu ugu dambeyn markaa gabagabeyneynaa. Footerku waxa weeyaan isaga qaabkan markaa loo soo sameynayaa. Sectionkii hore markaa halkan waan iskaga baxayaa, waayo halkan kuma sii daba dari karo. Waxaan u baahan markaa guud ahaan inuu footerka page dhan lagu apply gareeyo. Marka waxaan tegaya qaybtii loo yaqaanay template, deedna waxaa markaa theme builder. Markaad kan ku dhufato, waxaad doonaysaa markaa sectionka loo yaqaano footer, deedna waxaa leedahay markaa new footer. Markaa template waad qaadan kartaa, laakiin hadda inagu template waxba uguma baahnin. Waxaa leeyahay markaa template-kii footerkii baan dhisaynaa. Footerka markaa ugu horreyn backgroundkiisu waa kan, backgroundka guud uu yeelanayo. Waxaan markaa u baahanay waxa weeyaan waa afar section ama waxa weeyaan markaa sectionka horta intaynaan soo gelinin, waxaan leeyahay ugu horreyn waxaad ii soo qaataa markaa hal section baan dooranayaa, laakiin sectionka waxaa sii hoosgelaya aan leeyahay intaanan horta sectionka inaan background u sameyno. Waxaan leeyahay qaybta style, waxaan leeyahay markaa select, waxaan leeyahay markaa control V. Waay colorkii guud waan sameynay. Waxaan soo qaadanaya markaa isagana sectionkan laba, deedna kama markaa afar u kala qaybinaya. Kaas waa laba, duplicate, deedna waxaa leeyahay duplicate. Size-ka guudna haddaynu doonaa inu sii sameyno, hadaad timaado layout, waxaa leedahay markaa minimum sizekiisa aynu sii sameynaa 400 meelaha aan ama kasoo yara yarayno. Way waxa markaa aynu ka bilaabaynaa logada. Logo sectionka waa kan iyo qoraalkeedii. Waxaan soo qaadanaya markaa image, drag and drop, deedna waxaa leeyahay markaa logadii dib aan ugu soo celiyey SVG ga ahayd. Waxaa leeyahay markaa insert, qaybtan leftiga xigto, sizekeedana waxaan leeyahay soo yara weyne. Waayo waxaa igu xigaya markaa text caadiya. Sectionska kale markaa iyagana aynu gudagalno. Waxaan soo qaadanaya markaa ciwaan yar, waxaa leeyahay markaa heading.
Waayo, ugu horreyn waxaan ku oran doonaa qaybtan loo yaqaana about. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan soo qaadanaya waxaa loo yaqaana icon list. Marka waxaan hoos keenayaa aboutka. Icons imika uma baahnin. Marka ugu horreyn mid kamida baan la soo harayaa. Iconska oo kale waa kan. Waxaa leedahay markaa delete, listka oo keliya markaa u baahan tahay. Listka laftiisa ka koowaad haddaan kusii bilaabo waxa weeyaan brand sizekiisa wixiisa markaa aad hagaajin doontaa, laakiin hadda waxaan way filaya farta sidiisaasaan ku daynaynaa. Styleka haddaynu tagno, waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano markaa textigaan u baahanahay. Textiga guud markaa waa kan. Waxaan leeyahay markaa haddii la hover gareeyo colorkiisuna ha isbedelo. Markaa kan ugu horreyn waxaan ka dhigayaa grey, inuu grey uu noqdo. Haddiise la hover gareeyo waxaan ka dhigaya in markaa uu black uu noqdo. Marka waxaan ku talagalay qofka hadduu hover gareeyo madow si uu noqdo, midabkiisana casaan waad ka dhigi kartaa. Tusaalahaan waxaan leeyahay haddii la hover gareeyo red ha noqdo, si markaa inuu qofku kaa dul taagan yahay uu arko. Way kan baa markaa ku samaynaya duplicate. Kan waa kii koowaad. Qaybta listka haddaad timaado contentiga, kan baa markaa duplicate, deedna dhammaan waxaan buuxinayaa footerska oo dhan. Way markaa guud ahaan iskana saasaan ku dhamaystiray. Markaa kanun baan duplicate ku sameynayaa sectionkan, maadaama saddexda kale iyaga laftoodu ay isku wada mid yihiin. Qofku markuu dul tagana waxa weeyaan hoverkii baa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay kan iga delete garee. Kana marka waxaan leeyahay duplicate two times and duplicate gareeyo. Kana marka waxaan leeyahay isagana delete. Waayo, kan inoo soo yaro weynee. Way markaa fartan yara yarareyna guud ahaantiisa. Styleka haddaynu tagno qaybta loo yaqaano text, waxaan leeyahay markaa fartan yara light ha noqdo, xoog baad moodaa inay. Waayo, styleka guud aynu markaa ku wada dhex paste garayno, paste style. Waay, halkan hoose aboutka waxaan raacinaa matalan social media iconskii. Deedna waxaa leeyahay markaa social haddaad tiraahdo social icons, qaybtan hoosaan si hoos dhigaynaa. Markaa waxaan leeyahay circle ugu horreyn ka dhigno. Marka itemska waad badsan kartaa, tusaale ahaan kuwii kalead u baahantay click baad siin kartaa, kii kalead u baahantay markaad kusii daba dari kartaa. Dad tusaale ahaan waxaa ka dhiman u baahan icon baad markaa soo qaadanaysaa, matalan LinkedIn ama aan idhaahdo Instagram. Deedna kan waxaan leeyahay insert. Markaa inta magantaasaan ku daynaynaa. Style guud markaaynu waafajino, waayo different colors kuma qurux badna. Official colorka waan bedelayaa, custom primary colorka waxaa leeyahay markaa red iga dhig. Deedna saasaan markaa ku daynaa. Sizekoodana waxa weeyaan intaad u baahantay waad ka dhigan kartaa, xoog yaani kaaga waaweynaanin. Marka linkidan waad ku sixri kartaa, laakiin inaga wax linkiga kuma xidhayno. Qaybta koowaad markaa saasaan kaga baxnay. Ugu dambeyn linkan hoose, qoraalkan hoose isagana soo koobiyeysto, textii caadiya oo fartiisa aynu aad u yararayno. Markaa isagana ka dhigayaa footerka hoose haddaad timaado, waxaan leeyahay Control V. Sizekiisa markaa isagana waxaan leeyahay aad baynu yararaynaa fartan. Inagu intaasna kaga soo baxnaa qaybtaa sare. Footerkii hoose markaa tegaynaa. Qaybta markaa iyadana waxaan ka dhigayaa style. Deedna waxaan leeyahay markaa isagu backgroundkiisu madow ha noqdo. Qaybta markaa copyrightkii waxaas aynu gelinaynaa laba. Way guud ahaan markaan iyagana dhinacan kusoo nabo. Waayo, markaa waxaa leeyahay kuwana centerka markaa padding aanu yara sameeyo dusha sare, waxaa leeyahay markaa percentage. Marka responsive waxaa mar kale aynu eegi doonaa, laakiin hadda inaad concept guud aad ku fahanteen ugu talagalnay. Way markaa aynu publish garayno hadda footerkii. Deedna waxaa leeyahay add condition, save and close. Marka haddaad timaado yaro settingska, qaybta loo yaqaano qaabka usoo akhrisanaya reading, waxaan ka dhigayaa home page, qaybta loo yaqaano home kan iga dhig. Deedna waan save garaynayaa. Haddii markaa websitekeeni aynu hadda aynu eegno, waxaad arkaysaa guud ahaan websiteka structurekiisa waan dhisnay. Hadda website live meelaha yarar u baahan, matal meelahan oo kale animation wixii kale ku darayso, spacing waad ka saari kartaa, adaa sii qurqurxin kara. Qaybtii waxa weeyaan iconska, haddaad qofku marka dul istaago, haddaad doonayso inuu hover iyo animation uu sameeyo, pluginsyada qaar baa markaa style aad qurux badan kuu sameynaya, kuwaasaad raadsan doontaa goonina insha Allah waynu marba inaga warrami doonaa. Footerkii, qoraalkii, bannerkii, logooyin. Halkana waa footerkii hoose. Markaa mid kasta haddii la navigationka haddii la dul istaago, la hover garayo, waxaad arkaysaa markaa uu isbedelaya. Marka hadda saasaynu ku dhamaystirnay website waxa weeyaan aynu ku dhisnay WordPress. Ugu horeyna aynu markii hore kusoo dhisan garaynay softwareka loo yaqaano Figma, user interfacekii markaa marka hore aanu dhisan garaynay. Markaa saasuu ku dhamaystiran waxa weeyaan website-kii oo live unbaa u dhimay laga dhigo. Markaa domain iyo server inaad iibsato ayuunbaa keliya kaaga harsan, laakiin website shaqaynaya oo dhammaystiran. Markii hore websiteka meesha aynu ka keenay originalka shirkaddu ay leedahay Golis ee website rasmiga shaqeeya, waxaynu yidhi sidan buu ahaa. Casharna waynay ka sameynay user interfacekiisa waxyaabaha ka qaldan. Marka waxaad arkaysaa muu ahayn website waxa weeyaan Animation aad ku samaysan doonto imka icons oo kale, qaabkan ka qurux badan baad u dhigan doontaa. Laakiin inagu maadaama inaan time haynin, user interface-kii cashirkan wuxuu ku saabsanaa Figma inaad u bedeli doonto waxa weeyaan WordPress. Halkan oo kale slide baad ka dhigi kartaa. Markaa softwareada ama pluginsada slideska gooni iyagana nagu warrami doonaa, laakiin kanay waa koodii originalka ahaa ee website rasmiga ahaa. Finally isaga oo waxa weeyaan WordPress oo website rasmiyana qaabkan ayuu eegaanaya. Marka intaasi kusoo gabagabeynayna, waxaynu kula tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.